Markaan waxaan soo gaarnay gabagabadii ziyaarada. Alxamdu lilaah, xadrat alidriisiya ayaa lagu soo khatimay sida awalba caadada ahayd. Xadro macaan oo quluubta dhaqaajinaysa. Dhammaan awliyada Ilaahay xadaraadkooda midba midda kale waa ka macaan tahay. Midaad aragta waxaad is leedahay midaana ugu macaan, mid ka macaan ma jirto. Maxaa jira, mid walbaba waxay dhaqdhaqaajinaysaa quluubta ayay dhaqdhaqaajinaysaa. Alxamdu lilah, mashaa'ikh waaweyn oo ajillo ah ayaana la joogo, ahlu beytkii Nebiga ayaa joogo. Ziyaarada laga soo bilaabo banaanbixii shalay ilaa xalay dhafartii ilaa iyo saacaddan hadda duhur la joogo ayaa loo taagan yahay. Waxaan leenahay inta ka soo qeyb gashay ziyaarada oo xadrada soo shamirtay, dhammaan Ilaahay muraadiyooda ha sahlo. Alxamdulilah, aada baa ugu farxaynaa wujuuhdan nayirada ah oo alxamdulilah mashhadkan nagala soo qeyb gashay, aada iyo aada ayay noo farxinayaan. Kulli waxaan leenahay muraadiyahooda Allaha sahlo, aalubeytkana noo ducayn doono Ilaahay idinkiis. Dardaarankeena waxaa weeye in hadda maaragtay waddada Ilaahay un aan ku toosnaano. Nabigeena suuban sala allahu calayhi wasalama ayaa waxaa Rabbulciza jala jalaaluhu ku leeyahay: "Fastaqim kamaa umirta." Toosno baa leeyahay rasuulka Ilaahay o ya sidii lagu amray. Marka annaga dariiqeenna waxaa waaye dariiqu tasawuf waaye. Dariiqu tasawufna waxaa weeye dariiqun mabniyun cala alkitaabi wasunna, waa dariiq lagu dhisay kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga, sida uu yihi sheekheena Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani: "Dariiqatuna hadihi mabniyatun cala alkitaabi wasunna wa aathaara asaxaaba wa fiqha alculamaa, wama khaalafa alkitaaba. Dariiqatuna hadihi mabniyatun cala alkitaabi wasunna wa aathaari asaxaabati wa fiqhi alculamaa, wama khaalafa alkitaaba wasunata wa aathaara asaxaabati wa fiqha alculamaa falaysa biariiqatina." Dariiqadeenna kitaabka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu dhisay buu leeyahay Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani. Wax allaala wixii tasawuf sheeganayo ee dariiqaas dariiq khilaafsan maro, kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam dariiqa aan ahayn maro, dariiqadooda maayo, waa iska baryeeleen. Marka dariiqeenna waxaa waaye dariiqu ahli sunnati waljamaaca way. Waxaan atbaac u nahay imaamyada waaweyn ee kale ah Abilxasan Alashcari wa Abi Mansuur Almaaturiidi. Xagga caqiidada, xagga madaahibtana afarta madhabee waaweyn ayaan u nisbo sheeganaynaa. Mid ka mid ah madhab Imaam Shaafici ayaan u nisbo sheeganaynaa. Xagga suluugana waxaan u nisbo sheeganaynaa tasawuf uljunayd, sayidu daa'ifati cilman wa camala. Marka dariiqa mashaa'ikhda ayna soo gaarsiiyeen kaas waayo, kaasaana ku dhimanaynaa, kaasaana noo dardaaran ah. Waxyaabaha bidcada ah aanu iska ilaalino. Bidcadu ma aha midan caqiidada keliya ma aha. Waxaa weeyaan bidcadu caqiido keliya ma noqonayso, bidca camaliyaa jirto. Marka aanu iska ilaalina waxyaabaha aan dariiqada ka mid ahayn oo diinta ka mid ahayn oo shareecada khilaafayo, inaan dariiqada dhex keenno aan iska ilaalino. Dad isjecel oo maxabo Ilaahay isu qabo aan noqono. Dariiqada waxay ku dhisan tahay maxabbay ku dhisan tahay. Ikhwaanka waxaa la rabaa ikhwaankiisa kale markuu arko inuu farxo, inuu maaragtay Ilaahay idinkiisa hadduu ka maqan yahay uu u duceeyaa, calaa dahri lgeyb ugu duceeyo. Hadduu la joogo in xuquuqdiisa uu oofiyo, u khidmeeyo ayaa la rabaa. Waxaa la rabaa In ikhwaanka aan la iscitaabin, citaab waa jiraa, laakiin inaan la iscitaabin, inaan la iscaabaynin oo wax la iska sheegina la rabaa. Dariiqadeenna waxay ku dhisan tahay citaab la-aan, inaan la iscitaabin oo la iscaabaynin ay ku dhisan tahay. Walaa tactib calaa axadin minhum walaa tacibi, waatii ulahaa Imaam Alxadaad. Marka Ilaahay idinkiisa tasawufka waxaad ogtihiin waa dhuuxii diinka waay. Marka tasawuf haddaan sheegana, waxaana laga rabaa ijtihaadana laga rabaa, in waxa aan sheeganayna aan ka dhabaynaana laga rabaa. Marka mashaaikhdeenna aan jeclaana, aan ku xiranno awlaadda mashaa'ikhda ayna siinaysana aan noolayno. Ilaahay idinkiisa naftaan ammaarada ah aan la dirirno. Waxaa weeyaan waxaan khayr shar ahayn ku fari maysa nafta amaarada. Ina annafsa la ammaaratun bisuu baa Ilaahay leeyahay. Marka insha Allah dardaarankeena waxaa waaye dariiqa Ilaahay inaan qabsanno oon ku dhegno iyo sunnada nebiga, kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga inaan ku dhegno ayaa noo dardaaran ah, iyo wixii athar ahoo mashaaikhdeenna ayna soo gaarsiiyaan oo kitaabka Ilaahay sunnaha nebiga khilaafsan oo waafaqsan, wixii mashaaikhdeenna ayna soo gaarsiiyaan oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga waafaqsan. Adkaartan haddaan akrinayno waa adkaar waafaqsan kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay idinkiis salaadii duhuraa la joogaa, waa iska soo gabagabeyneynaa insha Allah. Inta alla in allaala inta kasoo qeyb gasha ziyaarada waxaan leenahay axsantum, jazaakum Allahu khayran.